Xukuumadda ka socotaa ay jawaabo buuxa oo mug leh bixin karaan. Sidaa darteed, maadaarna aan labadaa shardi midkoodna la sugin, sidee baan u dhibi karaa jawaab lagu qanciyo saalsha haddiiba aanan aniga laftaydu ka jawaabi karin? Kolkaas baa la igu codeeyey insan ka aamin baxay waayaaragnimada siyaasadeed 213 ee socota. Kama murmin, waxaase aan u qeexay in mowqifkayga ay banyaalnimo iyo daacadnimo hagayso. Waan ogsoonaa in aan halis daaqayo, laakiin intii kulankaasi socday marna iguma soo dhicin in madaxweynuhu uu amarkii xadhigayga jeebka ku sito, ama marka si kale loo dhigo in aan ahay qof wadkiisii cagaha ku doontay. Dabadeed Siyaad wuxuu isugu yeedhay shir aan caadi ahayn oo xisbigu yeesho dhowr toddobaad kadib maalinta 26dii Juun. Sid aan waxba ii qabin ayuuna ii weydiistay in aan ka soo qayb galo. Wuxuuba ii sheegay in koox uu hogaaminayo saaxiibkay Axmed Ashkir Bootaan ay warbixin u diyaarinayaan ee aan gacansiiyo. Waxa aan xasuusiyey in aanan isu arkayn in aan hawshan qayb ka ahay, balse aan danaynayo dhaqanka iyo sayniska, laakiin wuu ku adkaystay. Kadib, si aanan ugu ekaan in aan xasarad abuur ahay, waxa aan u ballanqaaday in aan soo diyaarin doono tusaale qoran oo ku saabsan sida aan u arko xaaladda siyaasadeed. Waxaana aan u sheegay in aan dhowr maalmood Baydhabo u nasasho tegayo, halkaana aan qoraalkayga ku soo habaysanayo. Aroornimadii ku xigtay kulankii aan madaxweynaha la yeeshayba, Bootaan baa akadeemiyadda gu yimi. Aad buu u werwersanaa. Wuxuu sheegay in shir xisbigu yeeshay dhowr maalmood ka hor uu Siyaad si furan iigu eedeeyey in aan faafinayo qiiq sumaysan. Bootaan aad buu u hubay in wax la ila maagan yahay. Waxa aan u sheegay in sida ay u badan tahay ay seefta kacaanku na qaadan doonto wixii ka dambeeya shirweynaha Juun marka laga meel marsado golaha dhexe ee xafiiska siyaasadda. Waxa kale oo aan u sheegay in aan xubin baarlamaan ahay oo aan xasaanad leeyahay. Markaa, weli wakhti baan haystaa. Kolkii uu Bootaan tegey, waxaa isoo maray nin aanu saaxiib ahayn oo Digtoor Bile la dhihi jiray. Wuxuu hubsanayay in aan weli xor ahay, waayo fiidnimadii shalay baa la fidiyey warar sheegaya in la i xidhay. Sidaas buu jawigu ahaa cishadaa aan Baydhabo aaday ee qorshahaygu ahaa in aan dhowr maalmood ku soo nasto guryaha maruda xukuumadda ee deegaanka. 214 cutubka ee xabaalnololin qofka masilkiisu wuxuu noqon karaa wax lagu qoslo. Fiidnimadii aan gaadhay guriga martida xukuumadda ee Baydhabo, waxa aanu kulannay taliyihii ciidanka booliska oo, maadaama ay madax martay qiimaynta uu u hayo haybadda iyo darajadu, lagu naanaysi jiray Sir Mudane. Gudoomiye ku-xigeenkii deegaanka ayaana martigeliyey, waxaana sidoo kale aanu isku aragnay wasiir ku-xigeenkii caafimaadka, Jenaraal Cumar Xaaji Masalle, oo markaa ka yimi safar uu ugu baxay xero qaxooti oo Luuq ku taal. Cumar aabihii wuxuu ahaa nin aad ehludiin u ah, naanaystan Masalle oo ah salli lagu tukado ayuuna inankiisu ka dhaxlay. Cumar wuxuu ahaa nin rageed iyo saaxiib suuban. Daqadaa isku masiir baanu ahayn, sidayda oo kale ayaanu ka warqabin in uu qaadanayo saacadihii ugu dambeeyey ee uu qof xor ah yahay. Dhowr bilood ka hor wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Waxaa la sheegaa in uu shaqada ku waayey maadaama uu u socdaalay Maraykanka. Dabadeed safarka markii uu ka soo noqday ayaa maamulka Washington uu Siyaad Barre u caddaystay in uu jeclaan lahaa in Cumar Xaaji loo dallacsiiyo wasiirka gaashaandhigga. Taas oo Siyaadna u fiicnayd, maxaa wacay ilaa xilligaa ma ay jirin sabab uu Cumar uga cawdo. Sida kale ayayba ahayd. Nin kale oo ay Cumar walaalo ahaayeen oo laftiisu nin wanaagsan ahaa ayaa qudhiisu sooyaal mihnadeed oo fiican lahaa. Waxaa la dhihi jiray Cabdiqaadir Xaaji Masale, wuxuu ahaa sarkaal dayar oo ka qayb qaatay afgembigii 1969, wuxuuna xilligan aan ka hadlayo ahaa madaxii waaxda abaabulka ee xisbiga. Kolkii dambena wuxuu noqday ku-xigeenkii xoghayaha xisbigii hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, taas oo ka dhigan in uu ahaa ninka labaad 215 ee ku xiga Siyaad Barre. Haddaba maxaa Siyaad oo doonayay inuu Maraykanka shukaansado ku kalifay inuu Cumar Xaaji u wareejiyo caafimaadka? Sida uu Siyaad yidhi, maxaa wacay Maraykanka ayaa isaga jeclaaday, aniguna weligayba ma sameeyo wax cid kale igu qasbayso. Qof noocaas ah buu ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadku. Wuxuu rabay in uu habeenkaa Baydhabo u dhaxo, maxaa yeelay waa meel kale iyo yaabka qadarka ee wuxuu aroornimada xigta la ballansanaa Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, taliyihii asluubta. Wuxuu damacsanaa in uu ciidanka asluubta ku canaanto dibudhac badan oo ay samaysay shirkadooda dhismuhu, taas oo ahayd cidda sida rasmiga ah adeega u siisa wasaaradda caafimaadka. Cumar baa noogu horseexday isaga oo ay ilaalinayaan waardiyayaashii hubaysnaa ee mar kasta safarada u raaci jiray, inkastoo aanay hadhow waxba u tari doonin. Aniguna habeenbadhkii baan iska seexday. Kolkii saddexdii habeennimo albaabka la igu gargaraacayna, waxa aan u maleeyey in uu yahay Cumar oo doortay in uu i toosiyo si uu ii macasalaameeyo, sababtu waxa ay doonto ha noqoto ee miskiin. Saaxiibkay. Sow xilligan aan isagii filanayo waaba la kaxaystay. Markii aan albaabka furayna waxa ii taagan gaashaanle ciidan oo intuu i aqoonsaday ii sheegay in aan xidhanahay. Dabadeed waxa aan halhaleel u weydiiyey, oo kumaad tahay? Taliyihii booliska Baydhabo. Ma dhici karto. Waan aqaanaa taliyaha, oo isagii ma tihid? Wuu maqan yahay. Aniguna ku-xigeenkiisii baan ahay, waarna isla halkii. Oo maxaa la ii haystaa?
Taasi aniga iima taalo. Ee soo labiso oo ina mari. Isla markaa waxaa yimi gaashaanle sare oo ay Siyaad xigto ahaayeen. Wuxuu ku dadaalay in uu si edeb leh iila hadlo, wuxuuna ii sheegay in galabnimadii uu xafiiska siyaasaddu go'aansaday in sababo aanu garanayn la ii xidho, wuxuuna iga codsaday in aanan hawshooda iska hortaagin. 216 waan ogaa in xeerka xisbigu aanu xafiiska siyaasadda sinayn awood u cid ku xidho. Maadaama aan ahaa xubin baarlamaana, waxa aan gaashaanlaha sare weydiiyey in uu haysto amar qoran ama afka ah. Wuxuu i tusay fariinta taarka taala uu ku saxeexan yahay Jenaraal Samatar oo faraysa in la xidho eedaysanayaasha Maxamed Aadan Sheekh iyo Cumar Xaaji Masale, lana geeyo xabsiga Laanta Buur oo qiyaastii 40 kugu jira Muqdisho. Waa berigii baa soo dhowaa. Maadaama uu hawigalkani ahaa mid sidiisa caadiga ah habeennimadii si qarsoodi ah lagu fuliyana, waxa aanu hilaadii 300 oo kiilomitir ku soconnay xawaare sarreeya, annaga oo saaran gaadhi Land Rover ah. Intii aanu sii soconnay, gaashaanlihii sare wuxuu isku sii dayey in uu edeb iyo ixtiraam muujiyo. In cid kale la xidhay ayaan weydiiyey, wuxuuna ii sheegay in saaxiibaday Weyrax iyo Warsame Juguf la dhaadhiciyey. Waxaa kale oo uu ii raaciyey in rag aanaan siyaasad ahaan isku saf ahayn oo uu ka mid yahay Jenaraal Ismaaciil Cali Abokor iyagana la xidhay. Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa xafiiska siyaasadda, wuxuuna ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda. Waxaa kale oo la qabqabtay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Cumar Carte Qaalib iyo gaashaanle sare Cismaan Maxamed Jeelle oo ahaa duqii Muqdisho ee hore. Markuu intaa ii sheegay, qosol baan ishayn kari waayey. Mamaad bay kula tahay, ayuu gaashaanlihii sare iswaalay. Waxa aan u sheegay in xadhiggan wadareed ee caynkaas ah ee bidix iyo midig, rayid iyo ciidanba lagu beegsanayaa uu aniga riwaayad ila yahay. Bal maxaa na mideeya toddobada yaa ee ay nagu wada eedayn karaan? Gaashaanlihii sare wuxuun buu ii sheegay inta uu ka warhayo in xafiiska siyaasaddu uu yeeshay kulan aanu sida la malayn karo Ismaaciil Cali Abokor joogin, dabadeed xabisaadan uu go'aamiyey. Marka labaad ee xadhig siyaasadaysan lagu xidho, saacadaha u horreeya waa kadeed. Madaxa ayaa ku faaruqaya. Si kasta oo aad u filanaysay waxa ay ku qabsanaysaa adiga oo aan diyaar u ahayn in si toos ah laguu xabiso oo sidaad u taagnayd xorriyadaadii lagaa xayuubiyo. Laanta Buur waxa aanu soo gaadhnay waa beriga in yar ka hor. In kasta oo uu ahaa xabsi siyaasadeed, haddana si 217 caadi ah baa loo maamuli jiray. Waxaana loola dhaqmay sidii aanu tuugo nahay. Dharkayagii way naga dhigeen, waxayna naga qaadeen taswiirtii aqoonsiga iyo farahaba. Xataa waxa ay iga qaateen buugaggii aan Baydhabo ula safray. Waxaa la igu xericiyey seelo cidhiidhi ah oo sariir yar aan goglanayni ay taalo. Godkaa aniga oo keli ku ah baan ka fekeray in aan dhab ahaan mushkilad bartanka u fadhiyo. Intaan fadhiistay baan sugay in fallaadhihii qoraxda ee maalintaasi oo ahayd 9-kii Juun 1982 ay mustaqbalka noo ifiyaan. Waxa aan isweydiiyey su'aalo aan guyaal badan isdhaafnayay. Sidee bay u dhacday in taliskii aan u huray hal laba sannadood oo noloshayda ahi uu sidan baan u xuubsiibto? Xaqiiqadii aan ogaa ee ahayd in aan xalay dhalay ahay oo aanan dembi siyaasadeed lahayn, daacadna aan ahay, ayaa aroornimada damiirkayga u horseeday in uu cafiyo oo u garaabo cid kasta oo lagu dhibaateeyey in ay ahayd gacandiid khiyaano qaran loo haysto. Maalintaa waxa aan daacadnimo iyo niyad wanaag u qiray dhammaan ciddii aan markii hore ka shakisnaa in ay sidayda xalay dhalay tahay. Xaqiiqada ah in waxan oo dhami ay igu dhaceen markii aan go'aansaday in aan banneeyo garoonkii aan ku dagaalamayay ayaa igu kaliftay in aan ku fekero in Siyaad iyo taageerayaashooda aanay ku filayn in ay ka raayeen siyaasiyiinta ka horjeeda. Waayo waxay isdareensiiyeen in ay u baahan yihiin in ay cagta mariyaan oo burburiyaan cid kasta oo isku dayday in ay nafteeda ka fogayso fagaare uu qof keli ahi ku amar ku taagleeyo. Qaacidadu waxay ahayd in laga takhalluso qof kasta oo iska diida in uu taliska iska gado. Waxa aan dhaaday laba nooc oo guuldarro ah. Anigu waxa aan qof ahaan la kulmay wax aynu ku sheegi karno guuldarro taariikheed oo ah in aan kacaanka ka mid ahaa kadibna noqday xubin ka mid ah mucaaradad gudaha ah. Iminkana maadaama ay seeftii kacaanku si indholad galka uga baxsan tahay, way iska caddayd in talisku uu liqay taageerayaashiisii garabka midig, dhexdhexaadka iyo garabka bidixba. Siyaad waxaa ku soo hadhay tuug iyo sharaflaawe. 218 waxa aan xeradan dhaqancelinta ee dalkayga galay aniga oo aan kaba warhayn heerka ay filiqsan yihiin. Waan ogaa in maamulka militarigu dadka xidhxidhi jiray, sababo siyaasadeedna uu muddo dheer xabsiga ugu hayn jiray iyadoon dadka la dhegaysan cidina ka warqabin. In badan baanu arrintan ka dirirnay. Laakiin waan rumaysan kari waayey in qorshe dhagaraysani uu waxan oo dhan ka dambeeyo. Kolkii aan maqlay in ay jiraan xabsiyo gaar ah oo cid kasta oo kale ka madax bannaan ayna toos u maamulaan ilaalada madaxtooyada ee koofiyad casta, waxa aan u qaatay dacaayad. Jiritaanka xabsiga xidhxidhan ee 20 Jirow gebigiisaba waxa aan ogaaday wakhti yar ka hor xadhigayga waa meesha 6 sannadood xabaashayda noqon doonta.
Rag ciidanka ah oo aanu saaxiibo nahay baa i fahansiiyey in si ka duwan sidii aan moodayey aanu ahayn xabsi cusub oo Baydhabo laga furay ee uu yahay xarun xabisaad oo khaas ah oo aad u daran oo uu Siyaad gacanta ku hayo. Beri dambe ayaan ogaadayba in 20 Jirow si rasmi ah loo furay xilli aad u fog oo ah sannadii 1974. Waa xilligii aanu ku mashquulsanayn in aanu shacab weynaha barno akhriska iyo qoraalka oo aanu gargaar u abaabulaynay dadkii abaartu saamaysay. Hadafkaygii koowaad wuxuu ahaa in aan badbaado. Marna uma malaynayn in aan 6 sannadood xabsiga ku qaadanayo, haddana naftayda kuma sasabin in dhowr toddobaad kadib la isii dayn doono. Sidaa darteed xeerar baan yeeshay. Dhowr go'aan baan markiiba gaadhay. Kow, in aan Siyaad u qoro dhambaal aan mowqifkayga ugu caddaynayo, kagana dalbanayo in si degdeg ah la ii sii daayo. Waxa aan xasuustay in qoraagii Talyaaniga ahaa ee Cesare Pavese uu intii uu xidhnaa dhowr jeer dhambaalo u qoray Mussolini. Arrintaa waan ka gadooday markii aan dada yaraa. Ma aha in aad kelitayaasha wax u qortid. Laakiin waad u qoraysaa markay runi run tagto. Aad baad wax u qoraysaa. Labo, micne sooma kordhinayn in aan xaaladayda maxbuusnimo sii xumeeyo oo aan ilaalada xabsiga iyo madaxdooda la murmo, oo taasi wax wanaag ah soo kordhin mayso. Saddex, waa in aan wax kasta oo ay ii keenaanba cunaa si aan u badbaado. 219, maadaama aan godoonsanaa, iima ay suura gelayn in aan qiimeeyo raadka uu xadhigayagu siyaasadda kaga tegey. 3 sannadood kadib bay ii suurowday in aan sawirto oo isu keenkeeno jawigii seefta kacaanka ku xigay, markaas oo uu qofi warar ii soo gudbiyey. Annaga oo toddobaad xidhan buu Siyaad Barre agaasintay abaabul dadweyne oo weyn si uu uga dhigo in dadku ay taabacsan yihiin in toddobadayada loo xidho in aanu halise ku ahayn kacaanka oo aanu ahayn canaasiir qolbortii jabayay ku sifaysan oo aanu dalka khiyaanaynay. Waxaa dadka lasoo hortubay taalada halyeygii ummadeed ee Sayid Maxamed. Waxay isugu jireen xubno xisbiga ah, wakiilo ka socda ururada dadweynaha iyo dhalinyaro maleeshiyo ahayd oo caan ku ahayd magaca guulwadayaal. Siyaad Barre wuxuu goobta ka jeediyey khudbad ceebayn ah, waxa uuna noo curiyey caray uu ugu talagalay dhaleeco siyaasadeed. Wuxuu nagu sheegay canaasiir oo ah caray carbeed oo gebigiisuba la micne ah xubno. Maadaarna aanu af carabiga aqoon, Siyaad wuxuu ereygii canaasiir ku sheegay in uu la micno yahay xubno la nacay. Kelmaddaasi markii dambe waxayba ku biirtay qaamuuska taliska. Markii madaxweynuhu uu khudbaddii dhameeyey, waxaa hadalka u baxay oo kusii tiiqtiiqsaday laba ka mid ah dabadhilifyadiisii ugu sumcadda liitay. Labadooduba waxay ka tirsanaayeen golihii milatariga ee 1969 samaysmay, waxayna kala ahaayeen generaalkii booliiska ka midka ahaa ee Maxamed Sheekh Ismaan iyo gaashaanle sare Muuse Rabiile oo ciidanka xoogga ahaa. Marka aad xabsiga Laanta Buur ku jirto, maalmo dhan ayaanad arkayn cid kula hadasha. Maalin baan dhowr buug ka dalbaday, dabadeed toddobaad kadib buu mid ilaalada ka mid ahi ii keenay dhowr nuqul oo qur-aanka ah. Hal nuqul baan kala hadhay, waxaana aan ka codsaday in aan taliyaha arko. Haddana dhowr toddobaad oo kale ayaa la iga maqnaa. Waxa ay ahayd 18-dii ama 19-kii Juun. Markii aan taliyaha arkay, waxa aan dib ugu sheegay in aan buugag u baahanahay, sidoo kalena aan doonayo in aan madaxweyne Siyaad dhambaal u qoro. Maalmo xoogay ah kadib baa la ii keenay xaashi, qalinqori iyo laba buug. Warqad kooban oo rasmi ah baan Siyaad u 220 qoray. Waxa aan u sheegay in aanan dembi lahayn, waxa aan xasuusiyey xuquuqda aan leeyahay maadaama aan xubin baarlamaan ahay, waxa aan ka dalbaday in aan helo qareen, digtoor iyo in maxkamad la igeeyo. Qoraalkii baan dabadeed ilaalada u dhiibay. Labada buug ee ay i siiyeen waxay ku qornaayeen af Ingirsi. Midi wuxuu ahaa taariikh nololeedii Roosevelt, ka kalena taariikhda Yurub ee labadii qarni ee u dambeeyey. Buugga labaad dhabarkiisa baalcaddaa waxa aan ku arkay fariin. Xuruuf af Amxaari ah baa xaashida lagu qoray iyadoo aad moodo in findhicil ama qodax lagu qodqoday. Waxa ay u ekayd luuqadda indhoolayaasha. Waan ilaaway intii aan yaraantaydii Amxaariga ka bartay, balse waxa judhiiba aan u maleeyey in koleyba ay Laanta Buur ku jiraan ama ay ku jireen maxaabiis Itoobiyaan ah oo aanaan wax badan ka ogayn. Xilligii dagaalkii Soomaali Galbeed 4 sannadood ka hor, wax qarsoon ma ahayn in Soomaalidu ay soo qabqabatay maxaabiis Itoobiyaan ah iyo mid Kuubaan ah oo la odhan jiray Saddex Alifle Carlos. Waxa aan ogaaday in ay weli jiraan maxaabiis Itoobiyaan ah oo xidhan kolkii aan ku arkay iyadoo loo dirayo shaqooyinka hoose ee xabsiga sida nadiifinta qolalka. Inta badan waanu kala godoonsanayn, laakiin saddexdii ama afartii maalmoodba mar baa nala siin jiray nusu saac aanu hawada ugu soo baxno. Alla jeclaan lahaayaa in aan af Amxaariga si fiican u aqaan si aan fariintaa u fahmo. Inta aan boggii goostay ayaan qabsaday, aniga oo nidar ku maray in aan maxbuuska u jawaabi doono marka aan xorriyaddayda dib u helo. Laakiin qorshahaasi iima suurageli karayn, maxaa yeelay markiina loo wareejinayay xabsiga xidhxidhan ee 20 Jirow ayaan ka cabsaday in warqaddaa la igu arko oo la igu tuhmo in aan basaas u ahay Xabashida. Kadib waan iska xooray warqaddii, aniga oo aad uga tiiraanyaysan. Ma uu jirin hab ii suuragelinaya in aan la xidhiidho maxaabiista kale.
Askari bunduq ku hubaysan ayaa mar kasta heegan ku ahaa albaab kasta hortiisa. Waxa keli ah ee aan hubsaday wuxuu ahaa in Cismaan Jeelle ay dhowr qol noo dhexeeyaan, waayo codkiisa ayaan gartay, galab kasta wayna baadhi jireen.